Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo sii wada xuska 47aad ee kasoo wareegtay asaaska xerada bari ee dalkeeda, hogaanka sare ee ciidamada TPLF oo fariin hanjabaad u dira TPLF, iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya oo diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sida xubno xogagaal ah ay warinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh iyo Abiya ayaa ku wada sugan magaalada Beijing ee dalkaasi Shiinaha, halkaas oo ay uga qeyb galeen shirweynaha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Mauritania oo ay weheliyaan guddoomiyaha Midowda Africa iyo madaxweynihii hore Nigeria ayaa la sheegay inay isku dayeen in ay fududeeyaan wadahadallo ay Shiinaha ku yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xogta xubnahan diblomaasiyiinta laga soo xigtay ayaa waxay xaqiijinaysaa in Xasan Sheekh uu diiday kulankaas, balse Abiy Axmed ayaa daneynayay kulankaasi uu doonayay inuu la yeesho Xasan Sheekh. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay uga adkeysatay in aan wax wadahadal toos ah laga yeelan doonin Itoobiya haddii aysan Addis Ababa ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gashay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirweynaha Beijing ka sheegay gardarrada Itoobiya, wuxuuna caalamka ku wargeliyey in halista ka jirta gobolka ay sabab u tahay Itoobiya oo heshiis sharci darro ah la gashay maamul ka tirsan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa gardarrada Itoobiya ayaa heshiisyo difaac la gashay dowladaha Masar iyo Turkiga, waxayna arrintaani cabsi badan ku abuurtay Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga ka ogolaatay dhexdhexaadinta Itoobiya, balse Itoobiya ayaa diiday inay beddesho mowqifkeeda, waxayna dowladda Soomaaliya qaadatay go-aan aysan wada hadal kula gelaynin Itoobiya ilaa ay caddeyso inay ka laabatay heshiiskii ay la gashay Somaliland. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, hoggaanka sare ee ciidamada gobolkaasi Tigray ayaa go-aano culus ka soo saaray xaaladda ka taagan gobolkaasi Tigray. Ma aqbali doono fal kastoo khatar ku ah midnimada iyo nabadda dadkeenna, sabab kastaaba ha ahaatee, ayaa lagu yiri qoraalka dheer ee kasoo baxay taliska ciidamada Tigrayga. Kulan ay yeesheen saraakiisha amniga gobolkaasi ayay ku eegeen isgoyska halista ah ee uu marayo gobolkaasi Tigray, waxaana ay ka wada hadleen sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabkooda, islamarkaana dhinac isaga dhigi lahaayeen hardanka u dhexeeya siyaasiyiinta kursidoonka ah ee ka macaashaya dhiigga shacabkooda. Waxa ay ku sheegeen bayaanka ay soo saareen hoggaanka amni ee gobolkaasi Tigray in ay isla meel dhigeen oo ay si buuxda iskula qaateen in dhinac looga soo wada jeesto badbaadinta shacabkooda iyo in gobolkaasi aanu mar kale noqon gelgelin dagaal laga rido. Hiigsigeenna oo dhan iyo hadafkeenna waa in aan sugno danaha iyo jiritaanka dadkayaga Tigrayga, wax walbana aan u hurno sidii aan u dhowri lahayn sharaftooda iyo karaamadooda, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen mas-uuliyiinta amni ee gobolkaasi Tigrayga. Marnaba ma aqbali doono fal kasta oo khatar ku ah midnimada iyo nabadda dadkeenna, sabab kastaaba ha ahaatee, ayay ku dareen qoraalkooda. Maamulka talada jooga ayay fariin u direen iyagoo ku amray inay joojiyaan marin habaabinta shacabka ay ku hayaan, keliyana ay u guntadaan waajibaadka saaran, islamarkaana ay samata bixiyaan shacabka gobolkaasi. Qoraalka ka soo baxay guddiga amni ee gobolkaasi Tigray waxay ugu hanjabeen dhinacyada loolamaya waa Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael inay ka joogsadaan, haddii ay huri waayaan inay dhexdooda isqabsadaanna aysan kusoo xoqon shacabka Tigray oo ay cidlo iska raadsadaan. Mas-uuliyad dheeraad ah ayaa naga saaran shacabkeenna ilaalintiisa iyo dhowristiisa. Ma la joogo xilligii afar xubnood loo afduubnaan lahaa, waa inay bulshadu dareemaan inay haystaan cudud xoogan, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Inta uu jiro khilaafka u dhexeeya hogaaminta TPLF.
Saraakiisha ugu sarreysa ciidanku waxay u muuqdaan kuwo arrimahani dhexdhexaad ka ah oo fursad qaaliya ka dhex arkay inay gebigoodba talada weydaarin karaan oo ciidankaasi ay la wareegi karaan awoodda gobolkaasi, hogaamin ay soo doortaanna ay u dhiibtaan talada, halka labada xubnood ee TPLF ka wada tirsan uu midibo kiisa kale doonayo ka riixasho kursi, halka kan kalena uu difaacanayo kursiga, iyadoo hanjabaado iyo erayo aada u kulul hawada isu marinayay maalmihii tegay. Dhankiisa, Getachew Reda ayaa maanta baajiyey kulan uu la qaadan lahaa shacabka magaaladaasi Aksum ee gobolkaasi Tigray. Qabanqaabada soo dhoweynta Reda ayaa ka socotay magaalada Aksum, balse waxaa mar qura lagu wargeliyey shacabku inuusan imaan doonin Reda sababa caafimaad darre aawadiis. Xafiiska madaxweynaha maamulka Tigrayga ayaa sheegay in Reda uu xanuun la soo darsay, sidaasi aawadeedna uusan ka qaybgeli doonin kulanka loo ballansan yahay, iyagoo sheegeen in ay jadwaleyn doonaan xilliga kale ee uu la kulmi doono shacabka Aksum. Xafiiska madaxweynuhu ma uusan shaacin xanuunka Reda inuu yahay mid daran iyo in kale, waxayse sheegeen inay la tacaalayaan iyagoon wax faahfaahin dheeraada aan ka bixin. Maalmihii ugu dambeeyey gobollada Tigrayga ayuu Reda kusoo bandhigayay dhoolatus shacab, iyagoo shacabka magaalooyinkaasi ay soo bandhigayeen dibadbaxyo lagu taageerayay Reda iyo maamulkiisa, waxaana maanta ay u madlanaayeen in shacabka Aksum uu soo booqdo Getachew Reda islamarkaana ay soo dhaweeyaan. Xogaha qeybtiis ee ay Tigraygu baahinayeen ayaa sheegaya Reda waxa uu socdaalo kala duwan ku bixinayay degmooyin uu kasoo jeedo ee gobolkaasi Tigrayga, wuxuuna inta badan dhex socday tolkiis oo uusan wax dareen cabsi ah ka qabin, balse Aksum oo ay ku xoogan yihiin xubnaha ay ishayaan islamarkaana ay joogaan maafiyo, dabcan ciidan aan hubka laga dhigin toosna uga amar qaata Debretsion, inay u dhex raaciyaan oo ay toos u toogtaan ama ay u dhigaan shirqool lagu dilayo Reda. Waxayna sheegayaan qaar ka mid a warbaahinta Tigrayga in Reda uu ka xeeladaystay arrintaasi iyo aadista magaaladaasi Aksum, maadaama aan la isku halleyn karin oo shacabku ay kusoo xoomayaan gaarigiisa, ilaaladuna aysan awood dheeraada u lahayn inay ka hortagaan isku day dil. Hal weerar oo afar jiho looga ekeeya keliya ayaase ku filan in nolosha lagu dhaafiyo Reda, waana sababta ay leeyihiin inuu ugu xidaaraystay Reda booqashada magaaladaasi Aksum. Xafiiska madaxweynaha gobolkaasi Tigraygu ma uusan shaacin xilliga uu Reda tegi doono islamarkaana uu la kulmi doono shacabka Aksum oo ku sugaya magaaladaasi Aksum. Ugu dambeyntiina, Itoobiya ayaa weli wada xuska 47 guuradii kasoo wareegtay aasaaska xerada bari ee dalkeeda. Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ayaa looga xuseeyey bariga Itoobiya xuska 47 guuradii kasoo wareegtay aas-aaska xerada bari ee Itoobiya. Daraad iyo shalay waxaa lagu kala qabtay deegaanada Hararida iyo Soomaalida. Sidoo kale maanta waxaa mar kale lagu qabtay maamulka Hararida oo fagaaro ay kula hadlayeen saraakiisha shacabka ku dhaqan deegaankaasi Harar. Taliska ugu sarreeya ciidamada Itoobiya ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Saraakiisha ugu sarreysa taliska ciidamada Itoobiya ee ka qayb gashay munaasabadaasi Harar ayaa ugu baaqeen shacabka inay diyaar u noqdaan difaaca dalkooda oo ay ka difaacaan waxay ugu yeereen cadow soo haweysanaya. Birhanu Jula oo mar kale khudbad ka horjeediyey shacabka Hararida ayaa yidhi: inkastoo cadow soo jireen ah uu dalkeenna ay isku dayayaan in ay inaga joojiyaan horumarka iyaga oo kaashanaya xoogag shisheeye, haddana ciidamadeennu waxay xaqiijiyeen inay si buuxda ugu diyaar garoobaan ilaalinta qarannimada iyo danta guud ee dalkeena Itoobiya, ayuu yiri Jula. Waxa uu mar kale yiri Field Marshal Birhanu Jula: waxaan naf iyo maalba u hurnay dadka walaalaha ee Soomaaliyeed oo ay Itoobiya af, dhaqan iyo diinba ay wadaagaan. Waxa uu raaciyey hadalkiisa: waa arrin laga xumaado in qaar ka mid a madaxda Soomaaliya oon matalin shacab Soomaaliyeed ay cadowgeena sooyaalka iyo kooxo gudaha dalka ka jira ay taageeraan oo ay bilaabaan sumcad dilka dadkeenna, ayuu yiri Birhanu Jula. Safarkiisa Harar kadib waxa ay saraakiishu booqdeen ismaamulka Dirdhaba, halkaas Oo ay kasoo xarig jareen garoon waaxeed uu yeelan doono ciidamada cirka Itoobiya qeybtooda saddexaad ama saldhigooda saddexaad. Waxaana xarigga wadajir oga jaray garoon waaxeedkani laga hirgeliyey Dirdhaba taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, taliyaha ciidamada cirka iyo weliba duqa ismaamulka Dirdhaba. Itoobiya diyaar garow iyo abaabul ayay ku jirtaa, iyadoo ay ka go-an tahay inay ka hortagto qorshe kastoo ay Masaaridu maagan yihiin. Horey ciidamada cirka Itoobiya waxay u sheegeen inay u diyaar garoobeen oo ay isaga filan yihiin weerar kastoo uga imaan karaa cadowgooda, oo dabcan ay ula jeedaan Masar, haddii ay noqoto hawada iyo hadday noqoto dhanka dhulkaba. Xaaladda Geeska Afrika waa ay ciirciiraysaa, cabsi badanna waa laga qabaa inay foodda isdaraan Itoobiya iyo Soomaaliya oo garab ka helaysa dowladda Masar. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.